Anigoo soo koobaya, waxaan ku hormarayaa dowladda oo isku duuban. Waxaana leeyahay dowladdan madaxweyne Deni daadahaynayow, dowladdan madaxweyne Deni daadahaynayow, aqoon-yahanadii dalkoo aanu dooranow, aqoon-yahanadii dalkoo aanu dooranow, ammaanaan duugoobin hambalyaan dushiina suray, ammaan aan duugoobin hambalyaan dushiina suray, oo haydin wada deeqde waa idin ducaynayaa, oo haydin wada deeqde waa idin ducaynayaa. Ee dalkeenna ballaaran rabbigeenna deeqda dhigay, dalkeenna ballaaran rabbigeenna deeqda dhigay, sama ku daadihiya idinkaan idin dirnaye, sama ku daadihiya idinkaan idin dirnaye, u cadaaladu weyna deeqdaaye nagu dul furaa, cadaaladu weyna deeqdaaye nagu dul furaa, cadaaladu weyna deeqdaaye nagu dul furaa, sidii daruur curatay aan idinku diirsanee. Waqtigaa gaaban oo dad badan baa haray, waxaan u hambaliyeynayaa, soo dhaweynayaa, u bogaadinayaa, u ducaynayaa wasiirka aynu isugu nimi maantay taageeradiisa iyo u hambalyeyntiisa iyo qada sharaftiisa iyo soo dhaweyntiisa, wasiirka kalluumaysiga iyo khayraadka badda mudane Faarax Maxamuud Muuse Xasan ama Faarax Cawaash Beeldaaje hadba kii loo yaqaan. Waxaan leeyahay aniga marna waa isimkaygii, waxa weeyaan dee inagoo dhan buu isimkeeni yahay, waa isin Calbari, marna waxa weeye waa wasiirkeeni. Laba xil oo waaweyn buu waxa weeyaan run ahaantii iskulansaday. Waxaan leenahay mudane wasiir soo dhawow, Beeldaaje soo dhawow, Allaha ku barakeeyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xilka lagu igmaday ha kuu fududeeyo. Run ahaantii Faarax isagoo waxa weeye 10 sano jiray baa waxa weeyaan lagu baraaray oo loo duceeyey oo waxa weeyaan lagu diirsaday. Waa nin aqoon-yahan ah oo dhalinyaro ah oo daacad ah oo waxa weeyaan aamin ah oo firfircoon oo waxa weeyaan insha Allah biidnillaahi kariim anigu aan la jeclaan lahaa haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga helo inuu madaxweynaha dalka Soomaaliya noqdo, madaxweynaha Puntland noqdo, insha Allahna waa gaari doonaa qofkii daacada waxa weeyaan waa gaaraya yoolkiisa. Waxaan leeyahay mudane wasiir soo dhawow, xilka laguu doortay oo laguu igmaday oo wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda, haddaynu reer bari nahay dee waa meeshaynu aqoonta u lahayn, waad ku habboon tahay baan ku leeyahay, aqoonteedna waa leedahay iyo xirfadeed. Insha Allah biidnillaahi kariim inaad Puntland oo dhan beledadeeda aad cadaalad ku maamushana waan kaa rajaynaynaa. Waxaan leeyahay bismillaah, acuudu billaahi besenkaan bilaabayaa oo baryada ee biyo qurahankaan ballaynayaa, bulshada idilkeedna bulshada idilkeed salaahan baan ku badinayaa, oo waa la soo baxay oo bulsho weyntu waa dhan tahay, oo wasiir taageera buuxdaanu ku wadnaa, ee tahniyad boqortooyo Beeldaaje naga guddoon, tahniyad boqortooyo Beeldaaje naga guddoon. Awalna Beeldajaya halbaa wirlaad ahayd, haddana bilanow xil wehayn baa lagu bandhigay, oo wasiirkii khayraadka badaha lagu boqraday, wasiirkii khayraadka badaha lagu boqraday. Ee barwaaqa ku maamul wadankeenna baaxadda leh, barwaaqa ku maamul wadankeenna baaxadda leh, oo cadaalad ku baahi Puntland beled walbaba, cadaalad ku baahi Puntland beled walbaba, oo wasiir loo bogiyo guul soo bidhaantay noqo, wasiir loo bogiyo guul soo bidhaantay noqo, insha Allah biidnillahi kariim.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay Ruun. Waxaan rabaa
Munaasabadan ayaa isugu jirtay soo dhaweyn iyo mahadcelin loo sameynayay madaxweynaha Puntland iyo wasiirka wasaaradda kalluumaysiga ee kheyraadka badda ee Puntland. Waxaana munaasabadan kasoo qaybgalay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka Bari xaruntiisa Boosaaso. Ugu horeyntii waxaa halkaas si wadajira uga hadlay Caaqil Jaamac Cilmi Oogle, Nabadoon Siciid Jaamac Yuusuf Raadiyow iyo Nabadoon Cabdiraxmaan Yaasiin Cismaan Shuxle oo soo dhaweeyey wasiirka cusub ee wasaaradda kalluumaysiga ee kheyraadka badda ee Puntland, Faarax Maxamuud Cawaash.
والدين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أولا إله baa mahad leh. Bacdallah waxaan salaamayaa marti sharafta isugu timi madashan sharafta leh oo lagu soo dhoweynayo wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda, mudane Faarax. Waxaan salaamayaa sidoo kale guddoomiyaha Maxamuud Caynab gobolka Gardafuul. Waxaan sidoo kale salaamayaa ex guddoomiye Muuse Geelle Faroole, isimada, cuqaasha, dhallinyarada, aqoon-yahamiinta, haweenka iyo ganacsatada, dhammaan bulshada kala duwan ee halkaan isugu timi. Waxaan leeyahay madashan quruxda badan oo loo soo agaasimay in lagu soo dhoweeyo, la iskuna barto wasiirka kalluumaysiga iyo khayraadka badda. Madashan sidaad ujeedaan loo soo qurxiyo, loo soo agaasimay, ajandaheedu waxa weeye waxaa dhigay oo ku sharfay oo ku maamuusay dadka bulshada ah oo aan sheegay dhammaantood magacyadooda kor ku soo xusay, si ay ugu soo dhoweeyaan wasiirka. Waxaan kaloo alaaway dadkii beneficiaryka ama beneficiaryga ahaayoo kalluumaysatada ahaa oo fieldiga wasaaradda, ma garanaysaa, ee kalluumaysiga iyo khayraadka badda dadka ka ganacsada iyo dadka, ma garanaysaa, ka shaqeeyaba. Sidoo kale iyaguna wasiirkooda inay bartaan shaqada uu qabanayo iyo, ma garanaysaa, sidii shaqada loogu baalki garayn lahaa oo isbarasha ugu horeysa, sidaasay ugu soo dhoweeyeen ganacsatada iyo dhammaan bulshada gobolka Bari. Waxaan leeyahay wasiir, soo dhowow, ku soo dhowow gobolkii Bari. Waxaan u malaynayaa meesha ugu horeysa oo kalluumaysiga iyo khayraadka badda ama wasaaraddan oo ay tahay caloosha u ah weeye ama furaha u ah kalluumaysiga iyo khayraadka badda, badda dheeraran. Waxaanu ku leenahay soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaadba. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin intii ku maamustay oo kusoo dhaweysayna, uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay shirkuna waa inoo furan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaan halkan ka salaamayaa wasiirka cusub wasaaradda kalluumaysiga khayraadka badda loo soo magacraabay, Faarax Maxamuud, isimada, odayaasha madaxda horeeto ahaa, ganacsatada, nabadoonnada iyo ikhyaarta meeshaan isugu timi xafladdan lagu soo dhoweynayo wasiirka cusub kalluumaysiga iyo khayraadka badda. Salaanka bacdi, intaa markaan ka gudbo, wasiir, marka ugu horreysa waxaan ku leenahay haddaanu nahay coqayshii, isimadii, waxgaradkii qaybihiisii badnaa, gabdhihii, soo dhoweyn, soo dhowow baanu ku leenahay. Boosaaso bilan ku soo dhowow baan ku leenahay wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda. Waana saasaanu kugu soo dhoweynaynaa marka ugu horreysa. Mar labaadka markii laga baxo, waxaa Ilaahay mahaddiisa haddaanu nahay gobolkan ama dadkan Bari, wax badan baanu ka hadalnay. War wasaaradda kalluumaysigu ma helin birteedii ama dadkii u ahaa xasaasiga u ahaa oo socodsiin lahaa oo wax ka wadi lahaa ama yiqiin ma helin. Marka bacdama adigu maanta aad tahay nin reer Bari ah, mar maadaama aad tahay nin yaqaan, maadaama aad tahay nin ogaal badan iyo warqab badan u leh, waxaan kaa filaynaa wasaaradda kalluumaysigu iyadoo ah lafdhabarta ummadda tan Soomaaliyeed, sida uu u gartaba madaxweynaha hadda talada hayaa wuu aseebay baan leenahay. Adiguna waxaan leenahay sidii kuwii horeyay noqono, ku soo dhowow baan ku leenahay. Waxqabadka lagaa sugaayaana waa fara badan yahay wasaaradda kalluumaysiga.
Waxaan ku xusuusinayaa marka ugu horreysa halkan wasaaradda kalluumaysiga guri baa la keenay. Halkan waxaa laga dhisay ay lahayd wasaaradda kalluumaysigu bartamaha Gaalkacyo. Oo Gaalkacyo wasaarad kalluumaysi ma leedahay? Waa su'aale. Ma kalluun baa laga shaqeeyaa Gaalkacyo? Waa maya wey su'aashu. Waxay ka mid tahay dhibaatooyinka iska jira ee dalka burburiyey amase dalka foodeeya amase dadku u arko indhaha ku hayo meel aan munaasib u ahayn wixii lagaga qabto. Sidaas baa daliil u ah. Waxaan kaa filaynaa soo dhow baan ku leenahay, hadalkayga badin maayo, dadku waa badan yahay. Kusoo dhawey baan, kusoo dhowaan baan leenahay. Dadka intaan halka joogta iyo in maqanina waa kula shaqaynaysaa. Aad baa lagugu haween yahay, laguu soo dhowaynayaa, lagugu ilaalinayaa, lagula shaqaynayaa. Annadan adiguna waxaan ku leenahay sidii kuwii hore anagu noqon. Tabartaadu meel kastaba ha ku gaadhsiisee, sidii kuwii hore hanagu noqon baan wasiir ku leenahay. Waan isalaamayaa bulshadan meesha isugu timi dhammaantiin. Hadalku waa badan yahay, intaas baan kaga baxayaa. Ku soo dhowo baan ku leenahay wasiir. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله، الحمد لله، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله. Waxaan salaamayaa dhammaan intaan meesha isugu timi oo maaragtaa ugu horeeyo wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda, dhammaan ex wasiiro hore, isimada, nabadoonnada, ganacsatada, haweenka, odayaasha iyo inta meesha isugu timi oo dhammaan ururada bulshada ka kooban baan salaamayaa. Salaan ka bacdi, annagu hal deer meeshaan hadal badan oo ka furi ma jiro. Insha Allahu tacaala waxaynu soo dhoweynaynaa wasiirka. Wasiir, soo dhowow wasaaradda kalluumaysiga, ku soo dhowow Puntland. Annaguna waa kula shaqaynaynaa insha Allah. Muhiimaddu waxay tahay haatan isbarasho iyo wada shaqayn, dadku inuu isbarto oo wada shaqeeya baa muhiima insha Allah. Waana kula shaqaynaynaa. Ku soo dhowow Boosaaso, ku soo dhowow wasaaraddii, ku soo dhowow kalluumaysigii iyo ninkaan muxuha magaciisi waa uu aada uga hadlay. Intaa markaan ka gudbo, waxaan leeyahay anigu waxaan ka sheegayaa saddex qodob oo loo baahan yahay, Boosaaso looga baahan yahay, oo aan farayo inta tan joogta oo haatan waxgarantii labeentii dadka ah si ay ugu baraarugaani. Arrinkaas wuxuu yahay, meeshan waxaa la dhahaa Boosaaso waxay tahay magaalo madaxdii labaad baa dadku dhahaa goorti Garowe iyo la joogo, laakiin magaalo madaxdii koowaad ee Puntland iyada ah. Waa magaaladii dhaqaalaha, waa hooyadii Soomaaliya, waa hooyadii Puntland, iyada ayaa ah. Waxaan marka farayaa si ay ugu baraarugaan inta hadda joogta. Dalka Soomaaliya federaal wey, federaalism wey. Mar hadduu federaalism yahay, waxaa la rabaa hay'adaha, wasaaradaha in loo qaybsho dalka oo aanay tegin hal meeleed ku ekaan, sida hadda wasaaraddii soo baxdaba loo dhaho Boosaasay guri ku leedahay, waxay ku leedahay Garoowe. Waxaanu ogeysiinaynaa dhammaan madaxweynaha dowladda Puntland iyo waxgaradka iyo golaha wasiirada, baarlamaanka, isimada iyo inta nabadoonnada, ururada haweenka, dhammaan inta waxgalka ah in loo qaybiyo dalka hay'adaha, wasaaradaha, si ay dalku u shaqeeyo, maadaama uu yahay federaal oo laga daayo dalka madax ka noolka. Intaa waxaan tusayaa reer Boosaasood inay ku baraarugaanin wey. Waayo wasaaraddii kasta hadda, wasaaradda kalluumaysiga, wasaaradda dekedaha, wasaaradda maaliyadda, dhammaan waxa ay shaqadoodu tahay halkan wey. Waayo marka in la geeyo oo iyo dalkiiyo federaal Garowe laga wada dhiso suurtagal maaha. Arrinkaa waxaanu u sheegaynaa dowladda, waxaanu u sheegaynaa madaxweynaha. Waxaa la rabaa in wax laga qabto arrinkaas oo wasaaradaha la qaybsho, Boosaaso wasaaradaha laga dhiso, Garowe laga dhiso, meel la xasayaa ma jidho. Laakiin dalka inuu maaragtaa la qiimeeyo oo waxa la helayo, ama wasaarad ha noqoto ama hay'ad ha noqotee, waxa uu u baahan yahay dalku weeye. Haddii meel wax loo raro, meel laga guuro, arrinkaasu ma soconayo. Intaas waa fariin aan u gudbiyey Dadka kana u sheegayo, dowladdana u gudbiyey wey. Intaa markaan ka soo noqdo, wasiir soo dhowow, waa ku soo dhowaynaynaa insha Allahu tacaala. Annaga arrinka iyagoo inaan kula shaqayno weeye, inaynu isbaranno weeye. Aad iyo aad baan kuu soo dhowaynaynaa, aad baan u salaamaya dhammaan inta meesha isugu timi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Awalan waxaan salaamayaa wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda, mudane Doctor Faarax Maxamuud Cawaash, guddoomiyaha gobolka Gardafuul, ex guddoomiye Muuse Faroole, isimada, cuqaasha, aqoon-yahanada, dhallinyarada, haweenka, saxaafadda, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa farxad noo inaanu ka soo qayb galno xafladda soo dhoweynta wasiirka, oo ah maanta munaasabad ku habboon maanta inaanu u muujino wasiirka taageerada iyo magaranaysa haweynada aan u hayno. Waxaan isleeyahay oo aan aad mahad ugu celinaya isagana madaxweynaha dowladda Puntland, mudane Doctor Siciid Cabdulaahi Deni, xukuumadda uu soo dhisay. Waxaad is odhan kardhaa maantayto markaad fiirisid dad aqoon leh, dad graduate ah, dad waxbartay, dad nin walba ku habboon yahay meesha lagu qoray baa taasuna waxay tahay wax ma garanaysaa maaragtay aada u wanaagsan. Inta haddaan ka gudbo, waxaynu ognahay wasaaradda kalluumaysigu, yacni Soomaaliya markaynu maanta nidhaahno, inagoo aynu dib u raacno, dalka Soomaaliya dhaqaalihiisa koowaad wuxuu ahaan jiray xoolaha, lambarka labaadna wuxuu ahaa mooska iyo wixii beeraha ka soo baxa. Laakiin waayadan dambe intii burburku dhacay, waxaasoo dhan dhibaatooyin baa ku dhacay baddeenii, oo ah maanta markaynu fiirino bad 3600 oo mayl gaaraysa, waa badda Afrika ugu dheer marka laga yimaado dalka South Africa. Baddaas waa loo soo shaqo tegey. Waxaa ku jidha maraakiib badan oo khayru sharci ah, maraakiib badan oo dowlado shisheeye ka yimi, oo intaba ama maamullo ha siiyeen shati ama ha ku soo dhoomaalaysteene si xad dhaafa ugu jira. Wasiirka waxaan ka codsanaynaa, u sheegaynaa waxyaalaha ugu horeeya oo xoogga saaro laysamada been abuurka ah iyo waxyaalaha hore loo baxbaxshay inuu wax ka qabto oo ka hortago. Waad ogtihiin baryaha kan baraha bulshada waxaa ku baahayey in baddeenii loo soo xayxaytay dowladda Kenya inay ma garanaysaa doonaysay ama yani hadda dacwaduna ay jidho meesha la yidhahdo Heeg. Soomaaliya, dalka Soomaaliya oo aynu inagu leenahay, xorriyad wuxuu qaatay 60kii, dowladda Kenyana waxay qaadatay xorriyaddeeda 63dii. 3 sano inagoo xorriyad haysana oo xuduudaheenna iyo badaheenna ay mucayan yihiin oo la yaqaan bayna ka daba yimaadeen. Maanta wax macquula maaha, wax la qaadan karana maaha. Nin kastoo Soomaaliya meel kastoo uu joogo arrintaas inuu xil iska saaro inayan dhicin badda. Dowladda federaalkana waxaanu leenahay arrintaas sidaad xilka isaga saadheen in xuduudaha badda la ilaasho waa muhim weeye. Midda kaleeto waxay tahay, waxaynu u baahannahay maanta baddeenna marka la fiiriyo, dhallinyarada maanta tahriibaysa oo badaha ka tallaabaysa waxay u baahan yihiin maanta shaqo abuur bay u baahan yihiin. Wasiirka waxaan u soo jeedinaynaa inuu dadkaas dhallinyarada ah oo aqoonta leh oo dugsiyada sare ka baxday oo shaqalaantu hayso in loo jiheeyo badda sidii ama mashaariic loogu raadin lahaa, ama kolley nin aan ogahay yacni shaqada uu ka qaban doono wasaaradda iyo aqoon dheeraadan aan anigu u leeyahay in uu taasna wax ka qaban doono. Aad baan ma garanaysaa maarata u filayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan aad mahad ugu celinayaa xafladda intii soo hogaansantay, inta ka soo qayb gashan, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad, wasiir soo dhawow, aad baan kuu soo dhaweynaynaa, waa ku taageeraynaa haddaan odayaasha dhaqanka gobolka Bari nahay, waana kula shaqaynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay Muuse Geela Faroole iyo guddoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Bari Maryan Guduudo oo sheegay in laga doonayo in uu si cadaalada ugu shaqeeyo guud ahaanba bulshada ku dhaqan deegaanada Puntland.
الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد ومن تبع بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda, guddoomiyaha gobolka Gardafuul, Isimada, cuqaasha, nabadoonnada, ururka haweenka, dhallinyarada iyo dhammaan marti sharafka ka soo qayb gashay xafladdan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan aada ugu mahad celinaynaa dadka soo abaabulay qada sharaftan lagu soo dhoweynayo wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda. Marka hore, wasiir, soo dhowow dadkaagii iyo degaankaagii oo maanta aada mas'uuliyad u qaaday, mas'uuliyadaha ugu sarreeya dalka oo wasiir ah, oo wasiirkii kalluumaysiga ah oo khaas u ah xeebaheen Soomaaliya, xeeb dheer oo aada u dheer leh, oo Ilaahay qadari inaad maanta wasiir u noqoto. Waxay kugu soo dhoweynayaan ama guud ahaan kugu soo dhoweynaynaa farxad iyo hambalyo iyo wada shaqayn joogto ah, insha Allah. Wasiirku ma aha wasiirada qurba joogta ah, si aad la socotaan. Beeldaaje Faarax waa daljoog dalka u soo shaqeeyey inta aan ka garanayo, ama burburkii intii burburka ahayd. Wasiirku wuxuu ahaa dadka dad u shaqeeya dalka, mas'uuliyado badan ugu soo shaqeeyey, oo runtii aan ku aqaan nin nadiif ah oo xalaal ah oo shaqadiisa karti iyo waxqabad labadaba isku darsaday baan ku aqaan. Markaan saa leeyahay, ma aha inaan ammaan iskala fuulay ama iskala koray. Waxa weeye, wasiirka waanu wada shaqaynay oo xafiis baanu ka wada shaqaynay, oo waxaan aqoon u leeyahay kartidiisa waxqabad iyo daacadnimadiisa shaqada uu daacad u yahay. Intii aanu anagu shaqaynayay, intii ka dambaysana dalku u shaqaynayay, maalin kama bixin. Sidaa darteed waxaan aada ugu faraxsannahay guud ahaan bulshadan reer Puntland, bulshada gobolka Bari iyo kalluumaysatada, ganacsato iyo iskaashatooyin intaba isugu jira. Waxaan aada ugu faraxsannahay inaad maanta wasiirkii wasaaradda kalluumaysiga tahay. Waxaanuna rajaynaynaa inaad wax badan oo horay u dayacana aad ka qaban doonto. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa inaannu si dhow kula shaqayno si danaha dadka kalluumaysatada ah iyo ummadda kaleeto oo kalluunka ku xiran ay danahoodu insha Allahu u qabsoomaan. Waxaan ku leenahay soo dhowow, wasiir. Haddaanu nahay shirkadaha kalluumaysiga iyo iskaashatada kalluumaysiga Puntland, waxaanu tabanaynaa waxyaabo badan, laakiin arrimo dayacaad ah oo fara badan baa jira. Waxaanuse jecel lahay inaanu si gaara u wada fadhiisanno oo wixii cabashooyin ah oo ka jira dhinaca kalluumaysiga aanu kugu soo gudbinno. Xaqiiqdii markaanu hadlo, waxaan Soomaaliya ka jirin, waxaan Somaliland ka jirin oo culays ah oo dulmi ah bay qabtaa iskaashatooyinka kalluumaysiga iyo ganacsatada kalluunka. Sidaa darteed waxaan rabnaa inaanu arrimahaas soo bandhigno. Wasaaraddii horeeto wixii dee shaqay qabteen way qabteen, laakiin waxyaabo badan oo baaqiya baa jira. Si gaar ah, maadaama ay shaqadaadu khaas ku tahay kalluumaysiga, aanu si gaara u wada fadhiisanno. Laakiin maantay waa soo dhoweyn, waanu soo dhoweynaynaa, waanu kula shaqaynaynaa. Waxaanuna jecel lahay inaan wixii horeeto oo badnaa oo aanu isleenahay waxbaa ka maqan aad kabi doonto. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa inaanu si daacad ah oo dhow aanu kula shaqayno. Soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaad. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Wasiirka kalluumaysiga iyo khayraadka badda Faarax Cawaash Beeldaaj, isimada, culimaa udiinka, siyaasiyiinta, dhallinyarada, Nabadoonnada, bahda saxaafadda, haweenka, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa markaan idhaahdo, waxaan si khaasa ugu hambalyeynayaa Faarax Cawaash Beeldaaje munaasibadda tan loo qabtay xafladan sharafta leh, isla mar ahaantaana daadihinayo sidaan u qaatay Beeldaaje Ismaaciil, Beeldaaje Yaasiin, Beeldaaje Cali. Waxaan leenahay soo dhowow, nasiib wanaag. Maanta waxaa kula jooga waad kaga duwantaha dalka xulkii gobolka Bari amase Puntland. Xafladaada looma kala harin, la isagama kaa iman. Adigoo yarbaa waxaa lagu haddaa hadashaan waa aamusaynaa, anagoo idin dhegaysanayn nimanku. Cafwan, salaanta mas-uuliyiin badan baa joogta. Waratorii hore Muuse Geela Faroole, isima qaaliya, dadaan muddo aanan xafladaha ku arki jirin. Waa nasiib wanaag iyo ahmiyad laguu hayo iyo dadnimo gaara oo lagugu bartay. Faarax anigu waxaan bartay muddoon dhoweyn, isagoo inta ka yaroo gaban waddanka yimi. Mas-uuliyad buu ku yimi, hawl buu qabtay. Markii aniga igu horreysay wuxuu la shaqeey, wuxuu ka shaqaynayay toblaankii gaalkii Murusiya Gatiye oo dhisayay buu la shaqaynayay. Habsimo u socodka shaqada qofna ummaddaa tababarta, qofna Ilaahay baa tababara oo isagoo tababaran buu yimaadayo isu dheelitiran. Marka habsami u socodkii lagugu bartay ood waagi waxu daadihinaysa adoo inta ka yaroo gabana, maanta waxaa lagaa rabaa wasaarad ballaaran baa laguu dhiibay. Haddee waxaanu leenahay meesha wasaaraddu ishaa laga riday marka adiga laguu dhiibay, khibrad baad u leedahay. Meel walbana waxaa fiican qof walba professionkiisa in loo dhiibo iyo wuxuu yaqaan. Marka anigu waxaan joogay Puntland waagii la dhisaayey. Markii la magacaabay wasaaradda kalluumaysiga, waxaa loo dhiibay nin reer Sool ah. Wuu xanaaqay, war annagay kalluunna yidhaahdeen buu yidhi, qabo maxaa looga jeedaa inay kalluunka la iigu magacraabo? Waxa weye waxaa keenaysa runtii qofku wixii aanu aqoon waxa weeye ma wadi karo mana yaqaan. Marka waxaa la rabaa wasaaraddaas iyo wixii kaloo aad khibro wadaninimo ah inaad insha Allahu biidnillaahi kariim, maanta dalku meeshuu galay waad og tahay, inaad meesha ka qaado. Markeeda kale wasiirada oo dhan waxaan ka codsanaynaa isbeddel baanu sugayn dhaba, bacdamaa dalku burbur ku dhawaaday, laakiin aan maaragtay Ilaahayna hamba qabtay. Waxaa la rabaa qabiil waa lagu soo galay, laguma shaqeeyo. Waa jirtaayo haddee qofku reer buu wasiir u yahay, laakiin wadaninnimaa la rabaa. Waxaan uga hambalyaynaynaa madaxweynaha dowladda Puntland, u hambalyayna iyo saddexdiisa gole. Waxaanu leenahay hambalyo lambarka koowaad oo aanu ka hayno maanta, maasha Allah, sida aad wax u xushay iyo qaabkaad wasiirada u magacrowday waa qaab wanaagsan. Wasiirra waa iman jireen, waa la keeni jiray, kuwa u dambeeya waxaan culays ahayn ma soo kordhin. Marka waxaa la rabaa wixiina soo maray, hawl baynu soo maray, hawshaas qof dadka ilowsiiya baanu doonaynaa Ilaahay idankiis. Oo waddanku wuxuu leeyahay isimo qaaliya, nabadoonno qaaliya, dad wanaagsan, nabadda ka shaqeeya, dulqaad badan, iyo annagoo haweenka ah oo laftigay oo ka shaqayna nabadda u taagan wixii bulshada soo wajaha. Marka waxaa la doonayaa Ilaahay idankiis Beeldaaje inaad meesha ka qaado. Anigu waxaan jooga Puntland Beeldaaje Yaasiin Cali wuxuu ahaa lambarka labaad isaga iyo Islaan Maxamed. Wuxuu ahaa ninkii memberka u horreeyey oo Puntland asaaskeeda lafdhabarta u ahaa, oo lafdhabarta u ahaa. Waa naceen hadalkayga, waa aamusaya sheekayga leh. Marka khibradda awoowaha baa la doonayaa. Waxaa la doonayaa inaad sidii oo kaleeto meeshii ka amba qaado. Meel burburu wax ka bilaabay, ragna la bilaabay, ilaahna la qabtee, hidaraac baa la rabaa. Waxaa la rabaa maantay insha Allahu Puntland, khaasatan gobolka Bari iyo Karkaar, iyaga xoogaa baabaa jira dulmi gaare iyo Gardafuulba, inaad soo celiso, isu taagto, dalkoo dhanna cadaalad ku wada maamusho, khaasatan fiiro gaara. Intaasaan kaga baxaya, waana salaamantihiin.
Gudoomiyaha gobolka Gardafuul Maxamed Axmed Caynab ayaa dhankiisa mahad ballaaran u jeediyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, uu sheegay in ruux mudan uu usoo magacaabay wasaaradda kalluumaysiga ee Puntland.
Sala Allah calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Wasiirka wasaaradda khayraadka badda iyo kalluumaysiga, guddoomiyihii hore ee gobolka Bari Master Geelle, culummada, isimada, nabadoonnada, ganacsatada, ururka haweenka, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Bari, bahda saxaafadda, bulshada qaybaheeda kala duwan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaa aniga farxadii ah inaan maantay xafladdan kaga soo qayb galo anoo ku hadlaya magacayga, magaca gobolka Gardafuul iyo anoo wakiil ka ah saaxiibkay guddoomiyaha gobolka Bari Dhado, anigoo ku soo dhoweynaya wasiirkeenna labada gobolba wakiil ka ah, gobolka aan joogno iyo gobolka Gardafuuba. Farxad gaar ayay ii tahay inaan ku hadlo kuna soo dhoweeyo wasiirka labada gobol magacooda. Xafladdaani waxaan u malaynayaa waxay ka kooban tahay laba option. Mid waxa weeye bulshada khaasatan halka fadhida gobolka Bari oo aan joogno mahadcelin ay u mahadcelinayaan madaxweynahooda Siciid Cabdulaahi Deni, sida ay khubaradii iga horeysay u sheegeen inuu kaga duwanaaday labadii madaxweyne oo xilka uga horreeyey, oo la dhihi karo wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda gobolka Bari ayay ka fogeeyeen. Waxaa laga yaabaa madaxweynayaashii hore, sidaan ogahay, rag badan oo inkastoo wasaaraddu markaa ayan madax bannaanayn uu ka mid ahaa Shaahdoon ayaa soo maray. Marka waa mahadcelin madaxweynaha xukuumadda guud ahaan uu soo dhisay iyo khaasatan wasiirka kalluumaysiga oo ka soo jeeda badda ayaa looga mahadcelinaynaa madaxweynaha iyo soo dhoweyn wasiirka. Waxaan u malaynayaa wasiirka soo dhoweyn waxaa ugu filan, sidaa la socotaan, xilligii la magacaabay oo aan dhihi karo waxay ahayd 10-kii bisha ama 8-dii bisha, ilaa maantay wasiirku wuxuu ku jiraa soo dhoweyn. Hadday noqon lahayd si layf ah soo dhoweyn, xafladdan quruxda badan oo kale iyo xaflado kaleba ay uga dhaceen si layfa u dhaceen, iyo hadday noqon lahayd Facebooka iyo baraha bulshada. Waxaan u malaynayaa wasiir waxaa kuugu filan madaxweynaheena federaalka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dadku in badan soo dhoweeyeen. Waxaan malaynayaa soo dhoweyntii iyo hurdo la'aantii dadka ku dhacday in badan runtii madaxweynaha 80% iyo 70% way ka muuqatay oo waa laga dhaxlay Farmaajo. Adigana soo dhoweyntan hadda 20-ka casho socota oo aan dareemayo inaad daashay, hadday noqon lahayd taleefon iyo hadday noqon lahayd baraha bulshada iyo hadday noqon lahayd lifeba, waxaan kaa rajaynaynaa annagoo og oo aan ku talax tegahayn, dad badan baa ka hadlay qiimaha iyo miisaanka bulshada ugu fadhido in taas lagaa dhaxli doono. Marka waxaan ku soo koobayaa kelmadayda, waa kuu ducaynaynaa.
Dhammaantaya Ilaahay xilka culus inuu kuu fududeeyo. Waxaan rabaa inaan xuso oo keliya ganacsato badan oo aan dareemayo inay kalluunka ka shaqayso oo reer Boosaaso ayaa fadhiya xafladda Boosaaso. Anigoo wakiilka ah gobolkiina, waxay u baahan tahay marka u horeysa, wasiir, kalluunka markaan doonanno oo dee ciyaalkiibaa meesha joogo, la wada degan yahay, meeshaa kalluunka ka soo iibsanayso waxaa dhahaysaa maxaa kalluun uga soo doonatay? Waxay u baahan tahay suuqa Boosaaso ee kalluunka, wasiir, inaad tagto aragto. Waxay u baahan tahay sida caalamka inaad soo gasho, ma garanaysaa, marketingi aad kalluunka ka iibsato, ee meeshaas uu daqsigu ka yumuumayo wax laga bedelo. Intaas taasaan odhan lahaa, waa kuu ducaynaynaa. Wakhtigoo gabagaba ah, wasiir, soo dhowow. Waxaana ku soo dhowaynayaa hadalka iyo xidhitaanka xafladda wasiirka. Wasiirka layla soo dhoweeyo.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة.
Wasiirka cusub ee wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Puntland Faarax Maxamuud Cawaash ayaa dhankiisa sheegay inay wax badan qaban doonaan hadduu Ilaahay yidhaahdo intay xilka hayaan.
Waa salaamantihiin, aad baan idinkaga mahadcelinayaa soo dhoweynta iyo mahadcelinta intii soo abaabushay qadadan. Dhammaantiin waa salaamantihiin. Anigoo ku hadlaya afka xukuumadda Puntland iyo madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, waxaan rabay inaan halkan hal wax ka iftiimiyo. Qof keliya horta wax ma qabto, xukuumad isku duuban ayaa wax qabata. Maanta bulshada reer Puntland waxay haysataa madaxweyne fahansan wixii ay rabeen. Tan ugu muhiimsanna waa taas. Dadku maxay rabeen? Dadku waxay rabeen nabadgelyo, waxay rabeen horumar, waxay rabeen cadaalad, waxay rabeen in musuq maasuqa lala dagaalamo, waxay rabeen in dhallinyaradii fursad la siiyo, haweenkii fursad la siiyo, daljoog iyo dibadjoogba labadaba laisku wato. Intiina wuu sameeyey. Marka wuxuu mudan yahay madaxweynaha iyo golihiisaba in la taageero, in loo dulqaato, in laga warsugo. Muhiimadduna waa intaa aan idiin sheegay. Haddii dadku ay fahansan yihiin bulshadooda waxa ay rabaan, way shaqayn karaan. Shaqaduna qof ma qabtay, iyadoo laisku duuban yahay baa qof kasta meesha uu ka soo gaaro ka qabanaya insha Allah. Waxaan kaloo rabay in aan halkan ka sheego inay aad u yaraato cabashada iyo eedda. Waxba ma soo kordhinayaan, waxbana ma keenayaan. Ilaa maalintaa dhalanaa maqlaynay. Waxaa loo baahan yahay nolosh adduunkan waxaan ku nahay safar ama dad waddo gudbaya, sida rasuulka salawaatullahi calai salaam inoo sheegay. Noloshuna way gaaban tahay. Inuu keliya qofku isweydiiyo maxaa dhaxaloo adduunkan uga tegaysaa, si taa loo gaarana waa inuu ku xisaabtamaa wakhtigaa uu haysto 24-ka saaca maxaad qaban kartaa. Markuu maanta wax fiican qabto, ha noqoto dhib yaruu waddo ka leexiyey, ha noqoto cid uu caawiyey, sadaqa uu dhiibay, xaqii Alla ku lahaayo uu gutay, dariskiisa iyo gurigiisa uu ka bilaabay, iska daa inuu berri u hagaagtee, habeenkaas si nabadle ayuu ku seexanayaa. Sababtaa wuxuu dareemayaa inuu maalintaa guul gaaro oo wax qabtay. Muhiimadda nolosha iyo fahamku noloshuna waa intaa, in qofka hadba wuxuu qaban karo iyo tallaabadu qaadan karo maantaan heesannaa maanta uu sameeyo. Eed iyo cabasho ilaa waagaan dhalannay iyo ka hor waa jidhay, wayna socotay, waxba soo kordhin mayso. Dadku inay mas-uuliyadooda iyagu qaataan, ku fakiraan, kuna xisaabtamaan maxaad adiga ku soo kordhin kartaa, ku soo kordhin kartaa gurigaagii, dariskaagii, deegaankaadii iyo intaa kaloo mas-uuliyad kaa saaran tahay maalin kasta. Ficil kastana lama yaraysto, tallaabo kasta oo la qaadana tallaabooyin kale u tegaysaayoo iyagaa guushii dhalinaya. Tan wasaaradda kalluumaysiga ah iyadana waa la ogyahay maxay dadku ka rabeen. Kalluumaysiga sharci darrada in lala dagaalamo, kalluumaysatadii noloshooda in la horumariyo, khayraadkii badda in laga faa'iidaysto. Intaana waa idinla fahansannahay, waan ku dadaali doonnaa. Markii dhib dhacdo Hab loo xalliyaa jira oo ah in la isweydiiyo dhibtan maxaa dhalay, maxaa keenay in dhibtan ay dhacdo, maxaa keenay in corruptionkan ama musuq maasuqan uu jiro. Wixii keenay iyo hab markaad ogaatid baad waxaad helaysaa habkaad ku xallin lahayd. Adduun baa ku noolnahay, wadamo badanoo waxaa jira badahooda ilaashada, iyagana tixraac laga dhigoo la fiiriyo sideebay u ilaashadaan. Laakiin waa lagu qasban yahay in kheyraadka laga faa'iidaysto sifo sharci ah oo dalkiina dakhli soo galo, suuq caalamiya la raadiyo, kalluumaysatadii danyarta ah oo masaakiinta ah in deegaanadoodii lagu horumariyo qolo kasta. Puntland waa dhulxeebeed badan, way ballaaran tahay. Reer Puntland iyo Soomaali iyo bini aadankaasoo dhan baa qof kasta mas'uuliyad ka saaran, annagana aan ku jirno insha Allah wixii tabarteenna. Wax yar baa hadda magacaabannahay, tallaabooyin fiicanna waan qaadnay. Muhiim maaha inaan sheegno kulli, ficilkaa hadli doonna saa horey u sheegnay, indhahooday dadku ku arki doonaan wixii awooddeenna iyo karaankeenna ah. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dulqaadka aad muujiseen, waa mahadsantihiin.